Calaykum. War salaamta may kala reebo. War waan wada salaamayaa hablo iyo inamaba dhalintana aad ku qurxoon ee ii wada muuqda. Waxaan leeyahay aad baan ii wada salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa dee suldaanka social media. War heerdhe, dee runtaa fiican horta social media suldaan ugu baahnaa, laakiin dadkan social media ku jira ilama eka wax qof kaliya u talinayo. Madaxweynaha dhan baan dad u talin karin oo u taaghelay. Markaa bal suldaanka ha laga warhayo oo waxaan ku yidhi yaan arrinkan lagu sii dayn lala ogaado. Dhanka kalena qof walba halkan markuu yimaado, dadka markay meelaha kale ka muuqmuuqdaan way dhiiriiran yihiin, laakiin halkan waxaad moodaa inay dad badan cimaamada caawa kaga dhacday iga horreeyayo. Waxaasna maaha naxdin gaaru inaad leeyahay taarabuunku. Waxaana waa public speaking oo dad baa aqoon dhan u barta. Inaan aan isku galaas ahaan jirnay oon caafimaadkooda dhigan jirnaa maalin igu tiri way bixi jirtay uun. Maanta waan kunaa maxaad dhigataa? Say ku tiri public speakingka. Maalin dhan baan qoslayay. Ma taqaanaa public speakingku waa fagaara ka hadal. Waxaan balan ku raace ina mariyo waan u tegay saa dadka waxaa loo dhigayaa markaad hadlayso iska fogee mikrofoonka, farahaasaa u taagtaaga, waxaad leedaa waryaaraheen. Waxaan idinku uraa waxay iigu darnayd maalintii intay ay ku dhacday imtixaankii mar labaad lagu celiyey, maalintaasay igu darnayd. Markaa waxaan leeyahay horta waxaan dee uu iska leeyahay dadka hadday wejiyo kale caawad kula soo baxeen iskaga dulqaatay maadeeraya. Suldaanka social media anigu xil baan ku wareejinayaa caawa oo ah waxyaabo laysoo dhuudgarayn jiray. Fariidood halkaa inan baa kubka yara qaawisay, inan baa jeegada xiirtay, mid baa surwaalkii jiidayaba nigis maanta ku soconayay. Dabeetana waxaan kuri waxaas ii soo dhuudgareeyaan, waxaan ka tegay waxaan qaatay waleey. Marka waxaan dabalxilkaa inuu iga guddoomo suldaanku. Waxaan leeyahay dadkaa bal adaan kugu soo dhuudgaraynay wixii loogu soo dhuudgareeyay. Aad baa idiin salaamay.
Tegi mayso, joog joog. Waxaa lagaa rabaa clipkii TikTokta ee hablaha aad kula talinaysay, heestii Sharma Boy macawiishta iga dhacday. Wax weyn ma aragteen? Clipkii la talinta hablaha siisaa loo baahanya inaad matasho.
Dee inaadeer clipka ilan horta wixii wax dhan buu ahaayo. Midda kale gabay maahe, waa af Soomaali waxaan iskaga hadalnaa. Marka ma dhahi karee maanse yar ma u dhahaa? War wixii la waa af Soomaaliya, macawista iga dhacday habliiba midda kale ee arke. Markaa maanse yaroo ama tahriibta ama diintaa baan idinku dhufanaya, walow ay diintaa ahaatabo ay muhiim ha noqotee. Waxaan leeyahay diinteennu waa dahab, waa daawo iyo malab, waa door xusuus mudan, waa dow saxiixoo rabbigeen inoo diray noo dooray weyno ee daayinkiin iyo dad yahowba weligiin diintayaynu daayicin. Waa dadab dahsoonoo waa daah inoo xidhan, waxa doolar iyo dahab daafaha adduunyada ducaheeda yaalyaal. Diintu way ka duwantoo aadmigaa ku daynbaxa. Eeg aakhiro laba baloodh baan lahaa dhehi maysid Ilahay markaad hor istaagto dee.